وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay oo inaan soo dhoweeyo Xasan Macalin iyo inta la socota ee taageerayaashiisa ah ee reer Somaliland meel walba jooga. Xasan Macalin waa runtii oday weyn oo rugcadaaya, rugcadaa siyaasadeed ah, in badan ka soo shaqeeyey Somaliland, tac badan soo geliyey, annaguna aanu macrifad iyo ahal iyo saaxiibtinimoba leenahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu Xasan in badan oo uu siyaasadda ku soo jiray ahaa dadka dhowrsoon ee ku dhowrsoon siyaasadda ee aan dhacdhac lahayn. Waxaan runtii marka labaadna Xasan u qirayaa tacabka badan ee uu ka soo shaqeeyey hannaanka dowladnimo ee wakhtiga badan uu soo shaqeeyey. Waa dadka ku qoran dastuurka Somaliland diyaarintiisii ee wax ka diyaariyey. Marka dastuurkuna waa xeerka ama waa hooyada xeerarka iyo shuruucda Somaliland. Marka laga hadlayo xeerarka iyo shuruucda Somaliland u degisan u degan, marka wuxuu ka mid ahaa guddigii soo qortay ee diyaariyey. Xasan sidoo kale xilal kala duwan buu ka soo qabtay dowladii kala duwanaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsannahay. Xasan wuxuu qayb ka yahay qoorweynta siyaasiyiinta ee Somaliland, gaar ahaan deegaanka ka soo jeedo, oo ayaamihii u dambeysay maalin walba qaar imanayeen ama deegaanada Somaliland guud ahaanba oo marba qaybi imanaysay oo xisbiga ku soo biiraysay oo ay ku qanceen sidaa uu ka dhawaajiyey inuu yahay xisbiga Waddani kii lagu badbaadinayey, isbeddelka dhalinayey ee Somaliland hoggaan xumada iyo siyaasad xumada taale lagu badbaadinayey inuu yahay ay ku qanceen. Waana Ilaahay mahaddii inay bulshadu maragga furto, waayeelka iyo indheergaradku ay kula arkaan dhibta oo ay yacnii dadku maan wadaag iyo aragti wadaag ku noqdaan inay dhaliyaan isbeddel, dhibaatada jirtana si wada arkaan, xalkeedana si wada baadi doonaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa isaga iyo inta kale ee joogta ee hore u timi iyo inta soo socotaba waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, waa laydinka baahan yahay, idinkama buuxsamin, waa laydinka jecel yahay, laydinkama laha. Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala waa rajadii shacabku doonaya inuu xaqiijiyo, inuu isbeddel xaqiijiyo insha Allahu tacaala. Isbeddelka Waddani uu xaqiijin doono marka hore insha Allahu tacaala waa badbaado. Sidaynu u badbaadin lahayn Somaliland baynu xaqiijinaynaa, oo haddii Allah wadal ogolaado isugu tegaynaa Somaliland badbaadadeeda. Kadibna insha Allahu tacaala horumarkii Somaliland iyo inaynu halkaa ka soo qaadno ayaynu insha Allahu tacaala gacmaha isu qabsanaynaa. Waxaan dadka reer Somalilandna leeyahay u codeeya isbeddelka oo insha Allahu tacaala nagu caawiya horumarka.